Fii bilaadina haada madaaris tabshiiriya wa kanaa'is. Waddanka kiniisooyin baa ku yaalla, waa ogtihiin, taa idiin sheegi maayo imaka. Dugsiyo kiristaaniyaa ku yaalla oo lagu barto kiristaanka. Waxba dhagaaha taagina, in badanoo idinka midi way ogyihiin. Sirdoonkiinnuna aad buu war uga hayaa, laakiin ma sheegtaan. Hadhow baa odhanaysaan xaggay ka jiraan. Kuwii hore u caanbaxay iyo Abaarsa Tij hamoodina inaan ka sheekaynayo, dee habar waliba way taqaanaa kuwa maanta. Wixii ka soo baxay halkay ku dambeeyena wax badan oo ka mida waa la ogyahay. Meel walba internetka waxa yaalla waan ogni. Waxaa laakiinse sidaas oo kale isna la mid ah, haddaanu barako dheeraynba weliba kaa baadariye Maraykanaa haystee, mid baadariye Kiiniyaani ay haystaan, baadariye macallimiin lagu sheegay oo Kiiniyaani, Yaan Muslim baa loo bixiyey. Yaan kaasi hadduu Abaarsa Tij la baxay, kani wuxuu yidhi almuslim asagiir, waa muslimka yar buu yidhi. Macnaha islaamkaan ku barayaa buu leeyahy. Meeshani berigii ay cusbayd, waktigii aan masaajidka suuqee Nakhiil ka hadli jiray ayaa report layga keenay. Gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay berigaa kuwii galay ee macallimaadka ka noqday ay noo sheegeen, gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay Qur'aanka Kariimka. Macallimiinta dhigayana waa baadari. Bal hadda u fiirso adigu, bal hadda adigu indhasarcaadkan baleeg. Waktigaa wakti ka dambeeyey ayaa rag ilbaxa oo Yurub ka yima aqoon-yahana ku degsooma carruurtooday geysteen. Maaha wax maanta bilaabmaya. Muqararkan baa loo sameeyey. Baleegada waa boogto uuladii u horraysay weeye. Halkan waxaa lagu barayaa Ciise inuu yahay inankii Ilaahay, Ciise inuu yahay inankii Ilaahay. Ciise waa Ilaah, 12 rasuulna wuu leeyahy. Iyo iskuul kiristaan iyo balaayaa lagu barayaa halkan. Waa dhugmatii aanu haynay muddo sanawaada. Raggii noo keenay rag qayuurinay ahaayeen. Waalidkii la midka ahaana way u digeen, carruurtoodiina hadhcad bay ka kaxaysteen, cid walbana way u sheegeen, laakiin lagama hoos qaadin. Maanta maxaa kugu cusub? Maanta maxaa kugu cusub? Mar kale iyo mar kale waalidkii soo qaylinayaan. Waalidku dee culimmada ay aqoon moodayaan. Culimmadu hadday hadli weydana waxaan inay sax yihiin bay u qaadanayaan. Iyagaa ayaa soo daabacay nuqulkan muqararka awlaaddooda loo dhigana, iyagaa gacantooda kaga soo sawiray, baraha bulshaday dhigeen iyagoon annaga noo keenin. Meelaha ay waalidka komanka ay ku kulmaan baa la dhigay. Dabeedna ragga qayuurinaa dhex dhigo yidhi baleega waxa ubadkeena loo akhrinayo. Nimankan Yaan Muslim hedh baa loo sameeyey Soomaali sheeganaya oo dhuuni raaca. Waana niman marar badan ina sigay xaafad ahaan. Niman wadaadee u yimaadena waxay dhahan dhul baloodhana siiya oonu iskuul haya idinka dhisno. Waxay ku yidhahaan nimankii manhajkaa wadataan waa maxay? Waa Kiiniyaan bay yidhahaan, waa Kiiniyaan. Soomaali baa horkacaya. Dhulkii way taabanay, isagoo waqafaa la siiyey in carruurtaada lagu kiristaamayaad waqaf u bixisay, laakiin Ilaahay xaggiisaa laga qadari waayo. Ninkii wuxu uhi waar dhulkaygii waan ka noqday, dhulkaygii waan ka noqdu buu yidhi. Sidii bay ku baaqatay. Soo ma aragtid? Hadda walaalkii waxay ku yidhahdeen hoy, muqararkan annagaa iska haysane, carruurtiinu shaqo kuma leh, hana ceebaynina, iskuulkaa ceebaynina ku yidhahdeen. Waalidkii bay caynkaa ku yidhahdeen. Buugga magaciisa maxaa ma garanayaa anigu Ingiriisda? Waxa weeyaan Smart Post Combine Poster, waana grade 3. Ardaydii baa buuggii la timi guriga, dabeedna waa laga sawiray. Ardaydii intay gurigoodii keeneen, ardaydii muqararkii dugsigii bay la tageen fasalkii keena baa la dhab dhab dhab, waa laga qaaday, leanna waa tan la geliyay baraa bulshada, soo maha? Wuu fashilmay.
Maktabadda loo yaqaano Heema
ayaa la dhigo lagu iibinaya buuggan. Rag baa u tagay oo buuggii dee keenay bay dhahdeen nagayb war buuggii waa tii la joojiyey, naga tegay ku idhahdeen. Andarka hoosaa la dhigtay. Khayaano dacwo miya? Khayaano dacwo soo ma? Laakiin ninkii dacwada adhiga ka ilaashan jiray dacwada khiyaanadeeda u yaqaana. Wax yar aan ka yara akhriyo meelay aan soo yara turturjunnay. Waa inaad raacdaan awaamirta Allah, macnaa Ciise. Jesus baa ugu wada horraysa meesha ku qoran, iyo saliibkii waaweynaa iyo kiniisadii iyo balaayo wax kasta laga sheekaynayo. Waa inaad akhridid Beebalka, u tukataan, caabudaan, waa Ciise la caabudayaa, tagtaan kiniisadaha oo qabataan waxa Ilaahay doonaya inaynu qabanno. Waa kuma ilaahoodu? Waa Ciise. Waxay ka sheekaynayaan dhalashada Ciise iyo meeshu ku dhaaso magaalooyinka Yuhuudda bay idhahdeen. Anigu magaalooyinka Yuhuudda uma naqaanay, Falastiin baanu naqaana. Ciisa waxay idhahdeen maalin ku yidhi atbaacdiisii ina Mariya waxaynu tegaynaa harooyinka. Doon baa la fuulay, iska sii raaca buu yidhi. Isagu buuraha yaryar buu tegey, dabayl baa ku kacday. Ciisena way u baqanayaan, ilaahoodii bay u baqanayaan, ilaah loo baqanaya caabudayaan. Dabeedna doontii baa dabayli ku kacday. Iyagoo yaaban buu Ciise wuxuu u soo muuqday dunidii oo socotaa, isagoo biyaha dul tallaabsanaya. Dabeedna markay arkeen ayay is idhahdeen biyaha liqi. Isu dhaha cabsanina. Doontii buu soo fuulay, dabayshii baa iska tagtay. Waxaanu ogaano taa lagu tusinayay inuu waa Ilaah isagu iyo dabeecadda ka xoog badan yahay. Halkanaa lagu dhigaya, halkan ayaa lagu dhigaya. Halkan waxay kaga sheekaynayaan nolosha dabadeed iyo soo noqoshada Ciise iyo Maari heblaaye iyo tu kaloo israacay oo xabaalaha qabriyada tegey oo Ciise ka soo baadhaya. Laakiin markii ay tageen waxay ogaadeen inuu xabaashan ku jiro, dhagax baana ku wareegsan. Ilaah dhintay bay caabudayaan oo qabri lagu riday, soo ma? Carruurteennana waxay u dhigayaan inay caabudaan ilaah dhintay oo qabri ku jira. Dabeedna malaa'ig baa u timi, dhagaxii bay ku fadhiisatay, way la hadashay gabadhiya, waxay tidhi ha cabsanina, Ciise ilaahaynu wuu soo noolaanaya, wuu soo noqonaya. Wax badan oo kale ka sheekaynaya oo fara badan. Halkan waxaa lagaga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay kiristaanka. Waxaad ilaalisaan kiniisadda markaad tagtaan adawaadkeeda, Buuggooda qisaasta, ka sheekada, ka xadiidkooda, miiskooda, beebalkooda, waxoo dhan barakaa ku jirtee ha baabiinine dhowra. Halkan waxay kaga sheekaynayaan markay Ciise caabudayaan sida loo tukanayo, sidaa dhaha, adimada saa dhaha, jilbaha dhaca, caynkaa dhaha, ku caabuda Ciise guriga iyo iskuulka iyo kiniisadda. Dee maan wada akhriyaa wax oo dhan? Anigu tusaalun baan uga jeedaa, tusaalaan uga jeedaa. Dhugmatigooduna waa kan. Weligiinba gacanta ardayda ka ururiya, maktabadana andarka dhiga. Xogtiinnu yaa binta suduuq, yaa binta sunduuq, khabaruka fii suuq. Sirtaa waa fashilantay. Waxaan leenahay laa wujuuda lihada aliskuul, laa wujuuda fi ardina fi lihadihi almadrasa. Madarasadaas ee waxaa halkaa ku qoran aanan soo wada koobi karaynin, oo waxaa halkan ku qoran aanan soo wada koobi karayn, wujuud kuma yeelan karaan waddankeenna. Dowladii iyo salaadiinay, wujuudka ka tira inay dalkeenna wujuud ku yeeshaan, ka tira dalkeenna inay wujuud ku yeeshaan oo meel ka mida laga arko. Waa shabakaad badan. Maalintii ninkaa wadaadkaa u warramayeen, adduunyada meelo badan baanu ka jirnaa bay idhahdeen. Waxaa kaloo isweydiin leh, manaahijta waddanka waa la kontaroolo, waa tan la bedelay. Manhajkan lamana bedelin, cidinama kontaroosho. Bal hadda u fiirso, wasaaradaha ku shaqali, bal ha ogaadaan arrintaa. Manhajkooda cidinama daba gasho, waa kanoo cidinama eegto. Haddii malcaamad Qur'aan la furayana waa la fatashayaa, manhajka waa la baadhaya. Xaggaynu u soconnaa? Meeshaynu aadayna waa halkii? Jawaab baa laydinka rabaa yaa ikhwaani. Anigu waxaan leeyahay, wallaahi maadaama yaqac hada fii bilaadina ma lanaa min cudrin linaskut. Waxaasaa waddankayagii ka dhacaya, wadaado, waxaasaa waddankeennii ka dhacaya. Xaq maan u leenay inaan aamusno? Cudurdaar maan u haysanaa inaan aamusno? Wallaahi rag badan oo wadaaddaa igule iska aamu, wallaahi rag badan oo wadaaddo og ayaana igule iska aamu. Hada almasaakiin malaa aniga naftayda yare Ilaahay haysto, Ilaahay leeyay bay u baqanayaan malaha, laakiin nafta iyo dhiigga in lagu ilaaliyo caqiidada iyagu ma dareensanaya. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa kelmad lix meerisa oo Aadan Sunne meerisyadiisa ka mid a, si aan mimbarka uga daadego. Carruurteenna dhumaysee dhurwaagii guranayo, kuwa dhoobiga gaal iyo kiristaan dhaqanayo, haddii dhiigga dhaqaaqiya qalbiga dhiidhi ku yaallo, hurdadoo la dhakooliyo dhuuniga maydin cunteene, dhallaankaa la sabaayo dhiciyay waddankeenna, waxaan dhuunta maraynayo dhunkaa laysuma quudho. Wabillahi tacala tawfiiq.
Maalin dhoweyto dad culimmada waddankeenna qaarkood ayaa waxay ka hadleen buugaag aan diinteenna waafaqsanayn oo buugaagtii waddanka la keenay. Buug kastoo waddanka la keenay, dee wasaaradda waxbarashadu sansar ma samayso, dee censorship ma samayso, laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantahay, laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwaa markaa dhigi weydaa, dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii loo sheegay, waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mida hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna, dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Bugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi 4-taa sano waxaa loo soo dul qaadanayey ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuulladoo dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga.